Tiro badan oo ka tirsan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto ayaa isugu timid xaflad lagu daahfurayey wejiga labaad ee Remitel Online Money Transfer, oo ah adeeg casri ah oo kuu fududaynaya dirista lacagaha sida tooska ah ee online-ka loona diro qoysaska, qaraabada iyo asxaabta ku nool dalalka dibadda. Xafladda tani oo si heer sar ah loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay dad ka kala yimid meelo fogfog oo ay ka mid yihiin magaalada Niagara Falls, si ay goobjoog uga ahaadaan adeegan cusub ee ay bulshada Soomaaliyeed aada u soo dhoweysay. Maamulaha guud ee Remitel Online Money Transfer, Mudane Cabdulaahi Xaaji, ayaa ugu horeyn si diiran uga mahadceliyey dhammaan dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi, isaga oo xusay sida ay muhiim u tahay in bulshada Soomaaliyeed ay helaan adeegyo fududeynaya dirista lacagaha oo si ammaano leh oo taabasho keliya ay ka xigto. Cabdulaahi Xaaji iyo maamulka farsamada shirkadda ayaa faahfaahin buuxda bixiyey, iyaga oo tallaabo tallaabo u sharxay sida ay u shaqeeyo adeegan Remitel, una caddeeyey inuu yahay mid si fudud loo isticmaali karo oo kalsooni leh. Dadkii ka soo qayb galay ayaa sidoo kale la siiyey warbixinno iyo tilmaamo ku saabsan sida ay isaga diiwaangelin karaan adeegan, taas oo qayb ka ahayd kor u qaadista wacyiga bulshada ee ku aadan adeegan cusub ee lacag dirista casriga ah. Daahfurkani waxa uu calaamad u yahay horumarka cusub ee lagu xoojinayo isku xirnaanta iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha.
Remitel's core message immediately tackled the physical barrier. They told customers, "You don't need to go anywhere. The service is just one click away from your phone."
Standard mobile convenience pitch, right?
It is, but what made it stick in this context was how they introduced it. It wasn't just an ad campaign.
Okay, tell us more about that. Because asking people to put emergency money funds for people in desperate need onto a brand new digital platform, that takes a massive leap of faith. How did they manage that trust gap at the launch events?
They used a really effective hybrid approach, high tech functionality, but presented with a very high touch personal presence.
How so?
At the launch events, the CEO, the tech team, they didn't just talk about the app. They actually ran slides on a big screen, demonstrated the ease of use step by step.
Showing, not just telling.
Exactly. Physically showing the audience, look, this technology is simple, it's reliable. And then to bridge that digital gap instantly, they handed out flyers.
Physical flyers for an app.
Yeah, flyers with a QR code so attendees could scan it and download the app right then and there.
Oh, clever.
It's a brilliant move, really, using a physical event, a live demo, to validate a digital product on the spot.
So immediate in-person hand-holding to lower that perceived risk. But even a slick demo only goes so far, right? This brings us to the maybe the real anchor of the whole thing, the founder, Mr. Abdullahi Haji. Why does his personal reputation seem to matter more than, say, the app's security certificates?
And this is where the core lesson of this deep dive really crystallizes, I think. Technology can secure the transaction itself, but it can't secure the relationship. Mr. Abdullahi Haji is described in the sources as a well known, honest man, and he has a long history in the banking system.
Okay, so that gives him credibility on two fronts.
Precisely. First, institutional credibility. He understands finance, the rules. Second, community commitment. His reputation is built on serving that community, not just on profit. His personal dedication is explicitly cited as the driving force.
So he's essentially the community's guarantee. In this specific market, the CEO is the key security feature, in a way.
You could absolutely say that.
But if the service scales up quickly, how does that work? Relying so heavily on one person's character, is there a risk that model, that trust model, is inherently limited?
That's the critical tension, isn't it? The attendees who spoke at the launch, they didn't just praise the app's convenience, the 24/7 access. They specifically and repeatedly mentioned Mr. Haji's tremendous credibility within the Somali community.
So the reliance is explicit.
Very explicit. It shows that for this group, they're buying into the person first. They need that accountable face. Now, while this kind of hyper-focused credibility is fantastic for getting started for initial adoption, scaling up means they'll need to find ways to translate that personal trust into broader institutional trust without losing that relationship focus that got them the initial buy-in. It's a really unique challenge for community-focused fintech.
Waxaan rabnaa marka hore inaan ku furanno aayadaha Qur-aanka oo uu noo aqrin doono Sheekh Cabdulwahaab Nuurey, imaamka Masjid Caaisha ee Niagara Falls. Sheekh Cabdiwahaab, ku soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك، إنما يخشى الله من عباده العلماء.
إن الله عزيز غفور. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور.
Waa maalinimo Axad ah, 5ta Oktoobar sanadka 2025. Waxaan ku sugannahay magaalada Toronto, hoolka weyn ee Eastern Restaurant, oo aan uga mahad celinayno sida ay noo siiyeen hoolkan quruxda badan si aan ugu samaysano programkeena Remitel. Waxaan rabaa inaan u yeero Xasan Xaaji Abuukar si uu asna erayadii soo dhoweynta iyo barnaamijka iyo dhammaan waxa uu ka koobnaan doono intaba halkan noogu sharxi doono. Waxaan rabaa, Xasan, inaad soo istaagtid insha Allah oo aad ka tiraahdo kelmadaha ku habboon insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Runtii war badan ma qabo, waqtigii halka saac iyo lamada saac aan hadal jiray malrooga hadda. Siyaasi ku hadal jirnay, haddana ma ku hadalaano. Walaa una inta roogna way waa in uun horta magaalada reer Toronto una mas'uul ku ano, walaalogayno oo martida nin ah in uun inta ha ka dhowayno. Ha dhowaada Toronto, beledkiin waaye, dadkiinga deganyaan, walaalaal walaagi isagnin haytaan sun ku dhugunsadaan si sharaf leh. Dhammaantiin bay la socotaan xafladan walaagi ka saabsan. Waa horey aan sheegay, siyaasad ma ah, Remitel iyo la dhahee. Insha Allah walaalkay Cabdulaahi Xaaji iyo group shay iyo sharax doonaan. Anina inta waa insoo surumay inaan siin wada salaamo dhammaantiin. Wejiyadiin aan hiloow in badan mis aragnoni isan. Anina awal Toronto deganaa, laakiin Toronto ma degan, safarkay badanaa Soomaaliya aan badanya. Laakiin insha Allah event kasta, xaflad kasta oo dadkay kooyayaan way jeelyaa inaan kooyo, lamaday kelmadood ku jeysado, wejiyaalka cusuban aan arago, wejiyaalka duuga is xasuusano. Marka way siin layaa dhammaantiin soo dhowaaday akhyaarta walaalogay shalgadisan ma magacaabo karo, gabdhoogayno, aadayno, abbaydheedayno, kulligeen way siin lanaa eeda inka mahadsantaan weeritaanka ama wicitaanka lasiin weeri oo kusoo qayb galaan. Wejiyadiin quruxda badan la'aantiin walma suubsamaaw, maasha Allah. Wayna siin rajeeya haddii Ilaahay dhaho inuu culeyska jirin inuu Ilaahay noo wada qaado. Way kaloo aanan hilmaami kornay qalbiga ka haaye aan fursadna n waaye badanaa maqanaayay siin sheegay inta noo dhimati, yacni kaadiriintaynoo dhimati, mashaayikhdaynoo dhimati, culamaa diintaynoo dhimati, iyo dad aqoon lena noo dhimidaan, abukaatiyaal noo dhimidaan, yacni dad karti leh waddanka walantoro lahayn Ilaahay soo nagsade. Markii i noolaayaan lagu faa'iidaysado waaye. Haddana weli way lanaa dadka nool oo aqoonta Ilaahay sii. Ilaahay may dhahay? Walaqad karramnaa bani aadama dhahay, waxamalnaahum fi lbari walbaxr. Nin ada ogto ama naag ada ogto lakoo karaamooy. Walaqad fadalnaa bacdahum calaa bacdi dhahay haddana Ilaahay. Nin shal fadali, koo cilmi lay, koo cilmi ma layo. Kan cilmiga la siiye imtixaana loonku dhigi. Ilaahay waxay dhahay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Geeg walaagna nin sharax doono cilmi ku saabsan waay, technology waay. Alxamdulilah, dad walaala wayna nin sheeneen si faylan dhugunsanoy, su'aalay qabna warsanoy, intay in wadaan ilaa halaagay socdaasa iyo walaagay in saabsan. Marka intii noo dhimata faataxan akhriya horta insha Allah intii una hadal aan bilaaban. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay hanoo aqbalo. Kasoo dhowaaday mar lamaa iyo mar saddexay insha Allah, qalbi furan kasoo dhowaada. Haddana way ka wareeji dooneen walaalkay Yuusuf oo hoole inta ku wada doona haddii Ilaahay dhaho insha Allah usiinin daadihiye.
Dadka liiska ka qoranyan yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markan ka horeyta may siinka salaame salaanta islaamka siinka salaame. Unu may ka tirsanaa delegationka ku kooyi Niagara Region, khaas ahaan Niagara Falls, oo walaalkeena Cabdullaahi oo muddo hegaani la roogay mashruucuna ninka sheekeeyey. Niagara Falls baa USA fadaay in hool ninka qabado nin sharaxo. Lakaas markaas may dhanay tan Toronto leh ka qayb galaane walba hadda kale inta qarash in iska geliday una baa codsigaan ahay. Haddana dee ha ka qayb galnay, may han ka qayb galnay mashruucan oo horumarka leh. Inta hadda USA kooyba hataa muddo badan usa ka shaqeeyey oo Canada gees iyo gees usan maray. Mataqaana wal al walaagi shuruudiis haayeen han hirgaleen xagga dowladdana usa ka sharciyeysaday oo Remitelka programka la sheegoy inuusan mataqaana geega maarata una ka qayb galno oo usana niin sharaxo oonana markaas dadkii noo dambeeyey maaragtay aan sharaxno sidii Ilaahay usana guul hanka siiyo. Marka saas daraaddiya mataqaana usana aad iyo aada anka mahadsanya. Niagara Fallsna hanii ziyaariyey, walna niinka sheegi, ununa may ballan qaadnay mar alla markii USA shirkunku qabado Toronto unan ha ka qayb galno. Isuna Ilaahay program iyo han fududaay. Ununa Ilaahay hani dhig haani mataqaana hor insii wadi jiray, wada faday mataqaana dadka kalena faham sii fadi Ilaahay noo dhigo. Marka wal kale haddii intaan galyartan mala inun mashruucun dhegaysano, faa'iidadiisana maaragtay mataqaana un ogaano, ununa sii wado maaragtay intii han ka qayb galna mataqaana una deersana. Saasaa mataqaana yaa intoonka koyna usan aad iyo aad aan ka mahadsanyin. Intii haddii inta roogto ha ka qayb galayna maaragtay aad iyo aad aan ka mahadsanyin. Ta wal kale oo ziyaada aan ka daro baan jirna, marka inaynu sugno mashruuca xaal iyo wali inaynu fahamsiiyo, ununa sii wadna. Intaasaan koyni. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Darajadaasoo Yuube isiima lihi, laakiin waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Toronto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa mahadsan tahay shirkadda uu hogaaminayo Cabdullaahi Cali Maxamuud Cabdi Xaaji, sida sharafta leh noogu martiqaadeen inaan ka soo qayb galno shirkaddan aasaaskeeda. Aniga Liibaan ugu horreyn, shaqada waa bilow, reer Toronto haddaan ahay, si fiican inaan uga qayb galno qof Soomaali ah oo aan ku aqaan ballan iyo ammaano, sumcad horuu lahaa. Shirkadda cusub, laakiin Cabdi Xaaji iyo tiimkiisaba cusba. Marka waxaan rajaynayaa dacwaduu noo fidiyey waa ku mahadsan yahay, waana la shaqayn doonaa.
Rag iyo dumar, dad badan oo meeshan aan waqti badan isu keen dambeysay ayaan u jeedaa. Horta kulli waxaan mahad usoo jeedinayaa dadkii safarka noo soo galay ilaa iyo maaragtay Niagara Falls, Hamilton, Mississauga, all over the place, all Ontario dadka ka imaada, kulligiin waa mahadsantihiin. Teeda kale, this is not the first time aan arko oo Cabdulaahi, walaalkeena Cabdulaahi, uu business cusub noo keeno, uu naga dhaadhacsiiyo. This is not the first time. Waana ku mahadsan yihiin. Businesska hore wuxuu ahaa bakaal, waa xasuusatiin soo ma? Many of you, you were here. That business very successful. Dad badanaa lacag ka dirsaday, aniga lacag badanaan ka dirsanay. Dadka hadda cusubna waxaan rabnaa dhalinyarada inta ku dhalatay ayagana inay bilaabaan. Kulli dhalinyarada cusubna waana maqlaya. This is new inaan ku support gareyno wixii oo maaragtay support noo baahan yahay. Cabdulaahi, waa ku mahadsan tahay sukaan keentid. Dadaan is arki jirin is aragnay, kulligiin waa salaamantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan bulshaweynta reer Toronto, marka hore waxaa la yidhi ninkaan dadka u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa waqtigiina qiimaha badan iyo scheduleska faraha badan oo magaalada ka socda, annagoo og inaa waqtigii on time noogu timaadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Tallaabada aad soo qaadeen, ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Taaniyan, inta aanan gelin barnaamijkayga, waxaan rabaa hal arrin inaan ka hormarsado oo la xiriirta si gaara qof aad wada taqaaniin, bulshadana qiimo ku leh, oo runtii journeygan ganacsiga aan soo bilownay wax weyn oo contribution ku lahaa, oo ah Bakaal. Maalinkii la asaasayey, mabda ahaan qofba ganacsiga siyaabo gaara ayuu u soo galaa. Annaga istaraatiiji ahaan waxaan aada u tixgelinnaa, reer Bakaal haddaan nahay, bulshada, ama lahaanshaha shirkadda ha noqoto ama qiimeynta bulshada ha noqoto, social responsibility ayaa jirta oon laga rabaa qofka ganacsatada inuu bulshada ku celiyo wax alla wixii manfaca soo gala, ama fikir ha noqoto ama maaliyad ha noqoto. At the meantime, dadka contributionka ka geystan in loo mahad celiyo. 2008 waa markaan aasaasnay, xafladdii ugu horreysayna bulshada aan u dhignay waxay ahayd Mississauga. Waa xasuustaa, magac baan wadanay. Magacii aan wadanay, bulshadii markaa si fiican noo soo dhaweysay, hoolkiioo buuxa, nin bulshada ka tirsan ayaa wuxuu soo jeediyey: haddii magac kan aad wadataan ka sahlan, qofka Yurubiyanka ama Asianka ama Afrikaanka ama Carabka ah hadduu ku dhawaaqo, I remember vividly his words, isku si ugu dhawaaqi karaan, haddaan idiin sheego ma bedelaysaan? Toronto marka magacaasay noo leedahay. Before anything, waxaan nidhi bulshadii meesha joogtay ra'yigaa soo jeedisay hadday gacanta u taagaan waa oggolaanaynaa, lesma warsana, horaan ka bedelaynaa, corporationka magaciisii meelaha noogu diiwaangashanna waa bedelaynaa. Magacii ayuu la soo booday, Bakaal u bixiyey uu yidhi, markaasuu sharaxaadna ka bixiyey. Bulshadii aan u hor dhignay gacantaa la wada taagay, hal qof oo ka aamusay ma leh. Therefore, hortiinna ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo walaalkay Mukhtaar, haddaad soo istaagi karto, mahadnaqaas garabkayga inaad timaadaan rabaa. Eeda aan ka mahadsanta magaagii Ilaahay meela ninjeey walka caana maale Sheekh Mukhtaar sadadnimo leeyaha ninka jeedideen aqbalni waana ka guulaysan. Ilaaha mahadleh, uma adi mahadleh, eedaan mahadsanta, baaraka Allahu fiik.
Haddana insha Allah way rajeeyey Remitel ini Bakaal ku faylahaad. Ilaahayaa ku tuugay walow magaalo oga hadaday.
Sheekh Mukhtaar walikiin sheegay magaaga maguurna Bakaal jarta, Bakaal onoga dhali, onogiya dhaliya Rimita leere sidaan dareer. Okay, intaas kadib arrintan aaday qiimo noogu lahayd inaad markhaati ka noqotaan ayaan rabnay. Markaan u soo noqdo xafladeennii, mahadnaqa kadib waxaan samaynaynaa insha Allahu tacaala, waxaan haysanaa 20 daqiiqo inaan ku soo koobaan isku dayaa, because waxaa la yidhi khayru lkalaami maa qalla wadalla. Ma rabo in war badan hadda aan u sii galo, although wax badan ay iga guuxayaan inaan sharaxaad ka bixiyo. Xafladdeenni waxay daaran tahay, saa la socotaan, ganacsiga xawaaladda process dheer uu soo maray, taariikhdeedii waa wada ogtihiin. Annagana Soomaali haddaan nahay waa u nugulnahay, waxay noo tahay lifeline dadkeennii siday ku noolaan lahaayeen, caafimaad iyo waxbarasho iyo nololba inaan lacag gaarsiino lagama maarmaan ayay noqotay. With all history la soo maray, maanta waxay joogtaa adduunyada siyaasadaha isdiidana ka socda. Haddii bulshada aysan ogaal u yeelanin, waxaa suuragal ah wax badanoo qiimo noo leh inay dhumayaan. Dagaaladii sokeeye wax badan ay naga lumiyeen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa In wadciga dalkeenni iyo dadkeenni maanta ay ku jiraan, although process badan hadda la soo maray, in Ilaahay si nabada nooga gudbiyo. Waxaa laakiin bulsho ahaanna saaran, maadaama xawaaladdu ay tahay lifelinekii dadkeenna, la'aanteediina aan maanta la noolaan karin, in ogaal loo yeesho waxa dunida ka socda. 21 xawaaladood ayaan ahayn, maantana waxaa ka soo haray tiro aada u yaroo siddeed xawaaladood intaa taqiineen ah. Waxay u baaba'ayaanna waa waxyaabaha siyaasadda adduunka ka socota qayb ka mid ah oo adduunyada ay nagu hayso. Midna annagaa isku hayna. Tan aan isku haynaa waxay tahay, adduunka haddaad fahanto qaabka ay u shaqaystaan dunida, waxaa lagaa rabaa in aad adigana aad la jaan qaato si aa u noolaato. Waxaan ka wadaa, inta policies oo soo baxday aan ognahay, ma rabo inaan siyaasad ka hadlo, dhinaca dhaqaalaha xaggeeda maanta waxay taagan tahay wax la yidhaahdo economic security. Dal kasta wuxuu leeyahay dano strategic ah ayuu dalka kale ka leeyahay. Danihii ganacsiga laysugu yimid, shuruuc fara badan oo aad ka warhaysaan oo haddii la jebiyana businesskaga uu ku dumaayo, waxyaabaha xawaaladaheennii baabiyey ka mid tahay, waana wax lagugu talagalay. Laakiin haddaad fahanto shuruucda ay la yimaadeen, intaad fahanto aad ku dhaqanto, waa ka badbaadaysaa. Cash baan ku macaamili jirnay, laysma weydiin jirin. Process ay soo martay in diyaarad lagu qaaday gaartay, waa laysdabagalay, waxaa lagugu tiimbareeyay argagixiso, waddan aan dalka dowlad ka jirin. Cillado badanaan leenna annaga iyo waddamo badan oo naga mid ah. Adduunkii digital u guuri. Digitalkaa siyaasado fara badan oo dahsoon annaga aanan akhrinayn ayaa ku hoos jira. Bangiyo badan oo caalami ah ganacsi ay haysteen, hay'ado maaliyadeed ganacsi ay haysteen, ayaa shirkadaha xawaaladaha meelo fara badan ay la wareegeen. Haddaba dagaal haddii uu yimaado, haddii aqoonteeda aadan la iman, yacni waxay la mid tahay adoo dagaal u yacni qalab qaatay, qorigii iyo rasaastii iyo aqoontiina aadan haysanin. Dhibka ugu badan oo na soo gaaray meelahaasay ka mid tahay. Digitalka marka, digitalka wuxuu noqday meelaha hadda lagu kala badbaadayo. Number one, sharciyadan cusub oo la dejistay haddii aad ku dhaqanto, hawshaada waad wadanaysaa. Haddaad dhaqaale raadinaysay, customerka wuxuu u baahan yahay adeeg degdega. Annagana waa is ognahay culturally xoogaa degdegsiimada wax walba iyadoo aadan maanta u baahnayn waxaad leedahay haddaa layga gaarsiiyo. Marka si degdegsiinyadaas adeegii laguu gaarsiiyo, digitalka qayb weyn uu ka qaatay. Faa'iidooyin badan uu leeyahay, haddaadan fahminna culaysyo fara badan uu leeyahay. Therefore, Bakaal iyadoo weli traditional shaqadeedii wadata, waxay marka furtay farac oo digitalkansi, maadaama migration la samaynayo oo traditional business modelkii laga guurayo, waxaa loo guuray digital. Digitalkaasaa ka mid ah hawsha aan wadno. Qaybo fara badan oo nolosha oo beerihii, xoolihii, dhismihii, everything oo bani aadan u baahnaa, maanta information technology la'aantiisa ma dhaqaaqi karo. Sidaas darteed you need to keep yourself informationkan iyo aqoonta loo baahan yahay. Annagana waxaan ka presentationkayga clipka ugu horeeya intaas introductionka waa intaan idiin akhriyey oo in dheeraada kuma noqonayo. Waa waxay tilmaamaysaa Remitel inay isku xir bulsho ka shaqaynayso, isticmaalayso tiknolojiyada casriga ee maanta socota. Waa sharciyeysan tahay, dalkan way ka diiwaan gashan tahay, legal requirementskii dhammaan waa u dhammaystiran yihiin. Servicekeennina waxaad ka heli kartaan appka aan miiska idiin saarnay warqadihiisii, QR codeka qof walba inuu soo degsado waa naga codsi. Waxay tahay kaalmada aan idinka raadinayno. Haddaad soo degsataanna inaad tijaabisaan.
Waxaydan ka cararayn waa haynaa, oo ah laba shay ugu muhiimsan: adeega oo degdega iyo qiimaha. Maxaad kaga duwan tihiin? Su'aalo badanaa nala weydiiyaa. Waxaa jiraan la mid nahay, adeegana waa ku dagaalamaynaa oo inaan ka hoosaynin waxaad haysataan. Qiimo ahaanna waxa haddi jira kama qaalsanaanayno, inaan la mid noqonno iyo ka hoosayno ayaan qorshaheennu uu yahay aan idiin soo diyaarinay. Intaas waa priority-geennii ugu horreysay shaqadan aan bandhigayno. Slide-kan ku xiga waa clip yar oo mid Soomaaliya, mid Englisha, oo dacaayadaha ka mid ah inaan dhooq dhawaaqeenni idin soo gaarsiino. Clipkaas yarkaan idiin taabanayna, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada caawa xafladda oo Remitel. Aan run ahaantii aan magaaladan ay noo tahay magaaladii labaad. Aan kow ku bilaabnay Ottawa, haddana aan kusii xijinay, Ilaahay idinkiisii, Toronto. Run ahaantii appkan markaad fiirisaan, runtii aad iyo aad buu u fudud yahay. Ma aha wax oo maaragtay dhibaato ama complication aad kula kulmaysaan. Runtii waxay qaadan doontaa, Ilaahay idinkiisii, 2 minutes. Marka runtii nin walba tabladiisa ay u wada yaalaan. Haddaad leedahay iPhone-kii ama haddaad leedahay Android, waa soo degsan kartaa. Run ahaantii waxaa aniga intaan idinku bixinaya waxay tahay informationkii sida loo isticmaali lahaa appka. Markaad soo degsatid, Ilaahay idankiisii, sign up ama waa isregister garaynaysaa. Waxaa u baahan tahay username, Allah mustacaan, and then you're signing in. Once you're signing in, you activate your email oo lagu soo diraya oo linka ah. And then once you confirm aad activate garaysay, you created four digit, afar lambar oo digital code ah. This is the markaad soo degsatid, Ilaahay idankiisii, you will get the welcome information, and then you register your information kaagi. Runtii ID-gaagi oo magaca kugu qoran, your driver's license-kaagi ayaa loo baahan yahay. Haddaan haysanin your driver's license-kaagi, waxaa ku qori kartaa ama aad haysatid your passport ama your PR, permanent residency-gaagi. And then once you have that, make sure magacii, your first name kaagi, magacaaga koowaad, magacaagii, your middle name kii iyo family name kaagi inay islahaadaan. Allah mustacaan. This is pagekaas kale aa arkaysaan ayuu noqon doonaa. Then you move to the next level and allow your documentation, documentiyadaadii wadanka ama you will choose which one you have. Obviously anaga Canada nahay run ahaantii, iyo addresskaagu yahay Ontario. Nin walba waa la kala duwan yahay from gobolkaan joogno. Marka and then you move to the next slide. This is meesha arki doontid kale Canada. This is where we are. And then wuxuu ku geenayaa screenka kale oo ay kan muhiimaddu waxay tahay badanaa dadka oo driver's license haysto, you can waxaa ku register garayn kartaa your driver's license-kaaga. Haddaad haysaninna, your passport-kaaga. Haddaad haysanin, Ontario waxay leedahay national identification card oo dadkaan driver license qabin aad isticmaali kartaa as an ID ahaan. Kaasna waa ku register garayn kartaa. Iyo sida haddaa idiin sheegayo, PR-ka uu yahay the residence permit-kaaga. And then wuxuu ku dhahayaa after that, submit photo. Photoga marka maxaa waaye? Waa wejigaagii ayaa adigii screenka kameradaada adigoo haysto ayaa dhaqdhaqaajinaysaa bidixdii ama midigta, just to sidii ay u helaan sawirkaagii inaa adiga tahay iyo in kale. Marka dadka waxay dhahaan selfies ayaa qaadanaysaa. Marka markaad informationkaas lagaa qaato, waxaad heli doontaa, Ilaahay idankiisii, wax la yiraahdo OTP. OTP-gaas uu yahay registration mobile ayaa kuu soo dhacayo. After that, Allah mustacaan, The dashboardka that you selected someone on the information key beneficiary haddii wax jiraan iyo haddii kale, laakiin most likely waa qof oo Allah mustacaan oo aad rabtid receive information relationship waxyaalahaas, laakiin most likely this is haddii aad u baahan tahay add information kale. You move to the next one. This is where you will see, this is where maaragtay markaad lacagta aad information group accept gareeyo, platformkan kale uu ku keenayaa ama facekan kale ayuu informationkii ayuu appka kuu soo wareejinayaa. Markaad aragtid, this is where hadda meesha ugu horeeya waxaa ku qoran Ethiopia, but laakiin badanaa annaga meeshaan lacagta u wada dirno waa Soomaaliya. Optionadan ayuu ku siinayaa ee tahay Soomaaliya ama bank deposit. Badanaa lacagta dadka anaga aan u wada dirno, khaasatan ahaanteydii, waxaan ugu shubnaa mobileka. Taasaan ugu fudud, waana ugu easysan yahay. Haddii kalena haddaad leedahay bank deposit, qofka bankigiisa haysid, you can still do the accountiga bankiga. Ama commercial bank ama wadamada Ethiopia ama wadanka nin walba meeshuu joogo. Now waxaa jiro family friend support. Waa always meel kasta markaan lacagta dirno, run ahaantii this is waa support aan dadkeennii aan caawinaynay ee tahay family support iyo receiver relationshipka informationkiisii meeshaan ayuu kaaga soo baxayaa, screenkan kale arkaysid ayuu noqon doonaa. Markaasaa waxaa garanaysaa submit, waa diraysaa Ilaah idankiisa, and then you send the money.
Waxaan si really good ah idinkaga mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga aad inoo soo hurteen maanta inaad nagala soo qayb gashaan daahfurkeena Remitel Solution. Inagoo ka faa'iidaysanayno fursaddan, haddaan nahay bahda reer Bakaal iyo Remitel, waxaan si really oo wacan ugu mahadcelinaynaa walaalkeena Maxamed, Star Restaurant, oo really maanta facilitationkan inoo sameeyeen inay maanta. Fadlan hal mar inoogu sacbiya. Runtii waxayna siiyeen soo dhoweyn ballaaran iyo waxayna siiyeen service lama iloobaan ah. Waxaynu leenahay Star Restaurant, waad mahadsantihiin, walaalo jiraad tihiin, waan idinkaga mahadcelinaynaa haddaan nahay bahda Bakaal iyo Remitel. Intaa nagala soo qayb gashay waqtigooda qaaliga ay noo hurteen, waxaan idin leenahay mahadsanidin, waan idinkaga mahadcelinaynaa. Insha Allah waa kulankeen iyo kulan dambe haddii Alla idmo. Waad mahadsantihiin.
Definitely. And if we look at their rollout strategy, it clearly reflects that understanding of community, geography, population density. They didn't just blast it out nationwide, they went city by city, targeting these known community hubs.
It was very calculated. A multi-city rollout designed to maximize impact through, well, sequential, concentrated engagement.
Right.
They launched in Ottawa the week before. The sources we have focused on the Toronto launch. And Mr. Haji was heading to Edmonton that Friday.
So a deliberate strategy hit the densest communities first.
Exactly. Ensuring that word of mouth and that trust factor could build rapidly within those interconnected social networks before they expanded further.
Let's dive into that Toronto launch event specifically, just to get a feel for the dynamics. The sources give quite a vivid picture.
They really do. Even the choice of venue, Istar restaurant, that's significant. It's a familiar spot, culturally central. It signals immediately this is a community gathering, not just some corporate pitch.
Sets the tone.
Right. And the turnout reflected that. A large number of people from the Somali community, not just from Toronto, but surrounding areas too, like Niagara Falls, apparently, they filled the hall.
Wow.
It achieved that critical mass, confirming just how deep that unmet need really was.
And it wasn't just a presentation, then out the door. It sounds like they understood it needed to be a social event too, reinforcing that community feel.
Precisely. Snacks, tea, coffee served afterwards. These social elements, they're not trivial. They respect people's time, frame the launch as a shared success.
Yeah.
And the CEO's closing remarks were apparently very personal. Thanks the crowd, promised to make them happy using the service. But maybe the most telling detail about that power of personal leadership.
What was that?
The interaction afterwards. It wasn't just standard group photos. Many individuals were really keen to get a personal photo taken with Abdillahi Haji.
That's incredible. It's like the celebrity status of trust.
Exactly.
People want that public association, that visual proof. I'm connected to the guy guaranteeing this service.
It's a powerful signal within the community.
Okay, so let's tie this all together then.
Yeah.
What's the big takeaway here for someone studying fintech or community development or just how trust works in business?
Well, the lesson isn't just that trust matters. I mean, every business needs trust, right? The real lesson here, I think, is that for these highly connected, often geographically dispersed communities like diasporas, trust almost is the technology itself.
Explain that.
Remitel succeeded because it brought together three things perfectly. A strong, specific community need that 247 overseas support. Effective, easy technology, the one-click app, and most importantly, the unimpeachable reputation of its leader, Abduli Haji.
The essential ingredient.
Absolutely. They built a trusted channel, a conduit that the big global players, lacking that specific cultural bond, that personal guarantee, they just can't easily replicate.
It really shows how a tailored, community-first approach can sometimes completely outperform sheer scale and marketing spend.
Every single time, in these specific contexts.
So here's something for you, the listener, to maybe reflect on as you go about your day. Think about how mobile financial services are fundamentally changing what borders even mean for diaspora communities globally.
Yeah, that's a deep point.
If a service like Remitel is successful because it lets families maintain these vital economic and emotional links across continents, what happens when that digital lifeline becomes the primary connection? What unique social challenges, logistical hurdles does that dependency create? And just how crucial will that deep personal community trust be in navigating whatever financial services come next?